Lahay waa halyay halyay dhalay, waa halyay halyay dhalay, ha noolaado. Noolow, noolow, noolow.
Dubbe ayaa hadda soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Halkan waa VIP-ga garoonka ayaa si weyn loogu soo dhaweynayaa.
Oo ku suntan halyey qaran wuxuu u yimi oo dalkiisa iyo dadkiisa maanta aynu ku soo dhowaynaynaa. Soomaali isbeddel baa ka dhacay magacii Soomaaliga la odhan jiray Soomaaliya. Raggii joogee midnimada aaminsanaa boos xilligeedii markay soo gaadhay, waxaa sababay maanta inaynu sida shucuurtade aynu soo dhowayno halkeedii iyadoo maraysu badheedhay. Wuxuu u badheedhay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyo. In badan buu cidhiidhina saarnaa, in badan buu culaysina saarnaa. Walaalkay wasiirku wuxuu micneeyey xaar waxa la yidhaahdo xuub caaro. Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaah ayaa ku uqaadhsataa, waxay ku uqaadhsataa cayayaanka ay cunto. Magacii Soomaaliga ahaa rag baa xuub caaradaa dhigtay, dadkii Soomaaliga ahaayoo dhan baa shabaqaa u galay, dabeedna way ku cuntay. Waxaa ka badbaaday Somaliland, waxaa ka badbaaday Jubbaland, waxaa ka badbaaday Puntland. Waxaan leeyahay Soomaaliya inta kalena waar yaan laydin soo riixina, dad caqli noqdo tashada. Rag baa magacan ku shaqaysta, rag baa magacan ummadda ku cunaqabateeyey. Waa la tashaday. Somaliland, Dube, xildhibaan hore, 100% waxaanu kugu soo dhoweynaa dalka. Waad nasiib badantay, dalkaaga iyo aqoonsan caalamiya helay baad ayaa timi. Cidna maanta wax ugama baahdid Ilaahay mooyaane. Taasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Eeg sida lagu soo dhowaynayo, arag qiimaha iyo maanta karaamadaad yeelatay arag. Waa ragga meesha ku hadhayo, waa dhallinyarada meesha ku hadhayo. Dhegta haddii la gooyo daloolka hadha. Maanta Dubba wuxuu ka mudan yahay Somaliland. Eegoo qiyaasa halkaasay maraysaa shucuurta ee reer Somaliland. Dalkan waa la aqoonsaday, dadkan waa la aqoonsaday. Hore isagamaanaan hadlin, waxaa lagu hadlay suugaan horaa. Nin horaa yidhi si qiimo badan ima kunbay Soomaaliya dadka la yidhaha iyo dadka madaxda kii baraarugeen. Wuxuu hore u yidhi isagoo suugaan tirinaya: annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xuduud laba dowladood iyo xidhiidh baa naga dhexeeya. Suugaantu wax badan meel fog bay wax ka tilmaantaa. Waa la tilmaamay, laakiin maanta baraarugteen markuu aqoonsigu yimi. Xaasidnimadu ma fiicna, in la isxasdaana ma wanaagsana. Annagu xumaan idiima hayno, wanaaggiinaanu jecellay, idina kaayaga jeclaada. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Madaxda xumaan baan u haynaa, ma doona xataa dee qarkooda ma rabno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahadnaqayaa kaalinta weyn ee ay qaateen iyo siday qarankooda u qiimeeyeen, siday difaaca ugu yihiin inay dalkoodii maanta sharaftiisii iyo karaamadiisii ay u ilaaliyaan. Saxaafadda intaasaan ugu hambalyanaya. Xagga waxaan ka salaamayaa Ra'iisal baarlamankii baa jooga oo inoo soo xidhi doonaa, oo mudane Giire ayaa inoo jooga, isagaa brotocolaan inoo xidhi doonaa. Wasiiradii iyo cuqaasha iyo salaadiinta bartan ka hadashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan leeyahay Wasiir Cismaan oo maanta haliyey Somaliland ah, horena uu ahaa oo aan ka gaban jirin dareenka shacabkiisa reer Somaliland, waxaad ka tagtay Somaliland iyadoo bilaa ictiraaf. Maanta waxaan kugu soo dhowaynaynaa dal dunidu calankiisu uu ka taagan yahay oo ictiraaf caalamiya helay, annagoona u cabanaynin cidna, annagoona cambaaraynaynin cidna, laakiin u mahadnaqayna Ilaaha nabadgelyada, dowladnimada, sharafta, ictiraafka iyo calanka iyaga tawxiidka ku qoraya na siiyey. Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Qof kastoo Somaliland u hadlayana waxaan leeyahay Somaliland ictiraafkeeda, horumarkeeda, doorashadeeda waxaanu qabsanno ku faana. Qof aan waxba ahayn wakhti laysagama lumiyo. Ninka masaakiintii uu wakiilka Muqdisho kaga ahaa xaqoodii ilaalin karaya.